Senator Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar uu wareysi gaara gudaha magaalada Muqdisho ku siinayay telefishinka caalamiga ee Saab TV waxa uu si adag uga hadlay gudidii uu dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanay diyaar u ahayn in Somaliland ay wadahadal toosa la furto. Sidoo kale xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax ayaa ka hadlay markabkii xoolaha ah ee magaalada Jidda muddada ku xanibnaa iyo arrimo badan oo khuseeya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Anigu waxaan u arkaa guddida madaxweynuhu magacaabay inaanu madaxweynuhu ku talagelin inay wada hadallo saxi dhacaan.
Sax.
Odayaashan markaan xitaa ardayga ahaa iska dhegeysan jiro shaxda ciyaaraya iyo kelmado badan oo xigmadaha laga faa'iidaa odayaasha. Marka la sheekeysanayo dhaqankii hore colaadii Soomaalida, waxaa la odhan jiray raggu sida nimankaba uu yahay buu group group ahaan jiray. Marka laba reer matalan wada hadlayaanoo hore isugu dhacay oo la doonayo in la heshiiyo ama arrin soo kala galo, waxaa rag baa jiray caanahoo lagu yaqaano halka lagu kala tegayo in loo diro, meesha la doonayo dawo laga rabana rag la yaqaano oo dadka isu soo dhaweeya Ayaa waxaa la odhan jiray arrinkaa haa, arrinkaa wanaag baynu ka rabnaa, haa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo noo dira.
Sax. Loo diri jiray.
Waxna way isu soo dhaweynayaan, waa rag lagu yaqaano isu soo dhaweynta dadka.
Sax.
Waxna aan ka tegayno tolkoodii iyo cidda ka tirsan yihiin aanay ka filin casnimo iyo in dee ay gar jilicsan iyo wax iyaga dulmaya ay u soo qaadaan.
Sax.
Ka kalena waa isna nin kaloo weyn oo isna iska tabcaan ahoo, laakiin xildhibaanada golaha shacabka.
Sax.
Waxa weeye waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi Sheekh Nuur, waa ninka guddoomiyaha uga dhigay, madaxweynuhu uga dhigay guddida. Anigu ninkaa waxaan bartay ama aan arkaa marka cid lala dagaalamayaan arkaa ninkaa.
Marka wax la diriraya.
Ayuun baan arkaaba. Ninkaa haddaanan been sheegayn waxaan ku bartay dagaalkii sheekadii caadifadda ahayd ee runtii ee DP World ee anigu aan hadalka dheer ka jeediyey, caanka noqday, miidiyaha aadka u galay.
Sax.
Ayaan ku bartay, manaan aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad arrintaa dagaal oo dadkii dhiraandhiriye ah in habeen qura sharci lagu sameeyo, aroortiina xilli hore salaada xilli hore ah la ansixiyo iyadoon laga fiirsanin. Arrin dee macnaha wuxuu ahaa caadifada ku jirto. Waxaan aad ugu faraxsanay runtii imaka in xildhibaano badan oo shalayto xitaa xildhibaanadii kasoo jeeday ama reer Somaliland ahaa ama dir oo dhan ahaa halkan markaan ku shiraynay, dee macnaha in wixii anigu hadallo badan iyo khudbado hor badan oo jeediyey oo ifafaalaha soo muuqda aan ku cabiray, in dee ay dadka gaadheen oo loo arkay imaka inay waxaasoo dhamay qalad ahaayeen, oo xitaa xildhibaano maalintaa gacanta u taagay arrinta DP World ay imaka runtii isku qoomameynayaan oo dee ay markhaatigeedii la wada furayo. Aad baan ugu faraxsanay taana inay hadalladaas ii horreeyeen aniga. Dhexdhexaad ma noqon karaba.
Xubnahan madaxweyne magacaabay xubno dhexdhexaad.
Maba noqon karo guddoomiyaha guddidu dhexdhexaadba ma noqon karo. Kuwa Hargeysa iyo Somaliland jooga ee asal raac ah ee iyagu meesha adag taagan iska daayo.
Isagana.
Aniga oo ogol haddii wax saxa la helaya in midnimadii dib.
Waraysigaasi oo dhammaystiran ayaa waxaad ka daawan doontaan telefishinka Saab TV. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.